Maleeshiyada arxanka daran iyo Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug bartamaha dalka ayaa bilaabay in isaga farxadaan deegaanadii hawdka ay kaga sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, kadib howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, kaasoo argagixisada lagu qabsaday deegaano iyo sidoo kale tuulooyin badan oo ka tirsan gobolkan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo daraawiisha Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa si wada jira u sheegay in howlgalladan ka dhanka argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab loogu xoreynayo koonfurta gobolka Mudug ay qayb ka tahay sidii guud ahaan Galmudug looga ciribtiri lahaa maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhagarqabayaasha iyo sidoo kale horjoogayaasha ka tirsan argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa bilaabay inay ka farxadaan dhulka miyiga ah, kuwaasoo hadda ku maadanaya meelo ka baxsan gobolka Mudug, waxaana qaarkood isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Laba dhagarqabe oo ka tirsanaa khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa maanta toole waxaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay koonfurta gobolka, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo weli dhumaalis ay ku joogaan argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Waxaana labadan dhagarqabe lagu kala magacaabaa Maxamed Yare oo afgarashadiisu tahay Yuusuf iyo sidoo kale Aadan oo asagana magaca afgarashada khawaarijta u yaqaanin uu ahaa Xamse. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarar Dheere Maxamed Shiiro uu hogaaminaya howlgal qorshaysan oo ciidanka deegaanka ay ka fuliyeen deegaanada koonfureed ee gobolka, gaar ahaan dhulka miyiga hoos yimaada magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba horjooge oo ka tirsanaa khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, kuwaasoo ka farxaday howlgalka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku iska kaashanayaan. Waxaana Maxamed Shiiro uu tilmaamay in labadan dhagarqabe ay yihiin isu soo dhiibayaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab, waxaana magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Yare oo argagixisadu u yaqaaneen magaciisa afgarashada Yuusuf iyo sidoo kale Aadan oo asagana argagixisadu u yaqaaneen Xamse. Labadan dhagarqabe ayaa ka tirsanaa khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, waxaana qayb ka yihiin maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka farxaday howlgallada isdaba joogga ah ee ka socda gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kaasoo argagixisada looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhagarqabayaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ayaa iminka wajahaya howlgal xooggan oo kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug oo kaashanaya naftahurayaasha deegaanka, waxayna hadda ay qaarkood isku soo dhiibayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug ayaa si wada jira u sheegay in howlgallada ka socda Galmudug lasii xoojin doono ilaa laga ciribtiro maleeshiyaadka arxanka daran deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, koonfurta Mudug.